Xuduudaha iyo waxa la kala qoqobaya iyo waxa la kala waxaynayo mushkilo maaha. Maamulkan inuu midoobo oo maamul midaysan Gaalkacyo yeelato, wada xaajood iyo maxaan ku irahdaye badanay u baahan tahay iyo iska garaawshiyo iyo wax ku heshiin in lagu heshiiyo waxa lagu kala muxuu ahay aamin baxsan yahay. Reer hebel boobaya iyo kooxdan waa waxaas in laga heshiiyo wax laysaga ogaaday u baahan yihiin. Soomaaliya dadkiisa inay go'aan u gaaraan la rabaa, go'aan inay ta tashadaan, inay go'aan u gaaraan. Adduunyada dhammaan sidaa u dhaqanta oo inta tashata go'aan gaarto. War dad badanaa kuwa naga cabsanayaan leenahay oo Soomaaliyadii la yaqiin hadday soo noqoto ama adigu qalqal gashaan kuwa dhahayaa yaa adduunyada meelo kala duwan oo fogfog iyo meelo dhow ku nool kuwaa jira dhahayo waxaan aad haysataan heli maysaan. Soomaaliya hadday timaado booskaanay lahayd booskeedii soo ciriirsanay. Kuwaa jira hinaasi iska caadiya. Soomaaliya hadday kacdo khayray leedahay, dhulay leedahay, beeray leedahay, macaadin iyo adduunya dhamay leedahay. War waa ba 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 waaba waana mare. Kuwaa jiro ilmaha ka biisho rafaadka Soomaaliya. Ha hay'aduu u shaqeeyaa, UN u shaqeeyaa, wuxuu u shaqeeyaa, NGO u shaqeeyaa, kaas kale u shaqeeyaa, Soomaaliya joogaa, lacag dalkiisa hadduu tago weligiis aanu arkaynin uu qaataa, haybad iyo mansab iyo muxuu adduunya u haystaa. Marka sababa u jeclaado Soomaaliya inay kacdo waa mahadsan tahay la yiraahdo ma jirto. Waxaasoo dhammaa isku jira ayaana dhex yaala. Daad macnaheedu maaha inaan dafirayno ama inkirayno kaalmada caalamiga oon helna. Aad iyo aadaan adduunyada ugu mahad celinaya. Weliba abaalaana lagu leeyahay haddii Ilaahay uu naga bixiyo oo khayraadka iyo wanaagga aan rajaynayna aan gaarno, adduunyada duruufaha ku jirto inaan u gurmano oo dhaqaalaha ugu badan aan ku bixinno, weliba waa nalagu leeyahay, abaalaa nalagu leeyahay. Nabad ilaalinaa meel hebel laga rabaa haddii la wiilasheenna inaan u dirno oo nabadda ay dalalkaas iyo dadadkaas ka soo shaqeyn abaal. Adduunyada ma jiro, markaan leeyahay dadaa dhaqaale ku qabo, adduunka ma jiro dad ummad wiilashooda ay lacag joogaan ma jirto. Annagana wiilal nool oo socda inta naloo keena ayagoo meyd oo maxaan ku rahda ku jira muxuu ahay sanduuq ku jira nalaga qaaday. Dal iyo dad ilmahoodu ay lacag joogaan ama mishaar ay joogaan, markaasaa mid xumoo doqon doqon ahaa, haa annaga lacagaa nalagu qaataa. War askarigan kuwaas kala bal NGO iyo waxay ninkii joogaba dheh, laakiin askarigan dhimanaya ee dhaawacmaya ee asagoo nooloo ordayo qora xambaarsan ordaya dalka yimid ee asagoo sanduuq lagu sido meydkiisa laga qaaday, sideen u dhahnaa muxuu ahay waana laga shaqaystaa ee waana laga waxeeyaa iyo maya? Wuxuu inay noo kala saaran yihiin aan rabnaa Soomaaliyey, yaanay isaga keen dursoomin. Maanta oo dhan haddii aan waxa qalbiga iga jiro inaan sheego aan damco, waqtiga igu filnaan maayee. Waxaan leeyahay habaar dhammaantii dhimo ayaa u weynaa layidhi, duco dhammaanteedna dhurow. Waxaan leeyahay hadda wanaag dhammaantiis wuxuu ku soo aruuraa nabad. War nabadda aan ka shaqayno, xoog iyo xoolo iyo caqli aan ku bixinno nabadda, aan ka dul qaadano. Ma saasuu dhihi karaa ma reer hebela annaga saasna dhihi karo? Waxa aan ka dul qaadano. Hadda ka hor nin odaya Faarax Nuur in la dhihi jiraan u malaynaya, reer waqooyi ah, yaa inta leesdirirayaa waxaa la yidhi nimankii kalaa dhibayaa. Markii lees odayaasha isoo fadhiisteen, odagaas waana odayga reerka u weynaa, kabta ilaa uu afka kusoo qaado uu inta keeno wallahi inaan nabad qaadanay. Waa la wada joogsaday dadkii, wuxuu fadhiista fadhiista fadhiista, una idinka dhab miyaa nabad ma la qaadanaya? Ii dhiib kabta. Kabtii afku qaado u geey. Nimankii waxay sheegaanay waaye inay soo garguurtaan ay jilbaha odagii qabsadaan ay raalli ah yidhahdo ma yeeli doonay lahayna meeshaa lagu kala tegayaa. Jilbaha inta qabsadaan raalli ah inay yidhahdaanay yay soo gaareen. Nabaddu waa sidaas. Nin kaloo odayana reeraa inta waxbaa inta layska dilayow neefuu soo sabaynuu soo wato, reerkaasaan kusoo samayn xiraya, sabayntaa laga qaban waayo. Meeshuu iska degay, reer meesha deganaa ku darsada uu yiri sabeyntaa la ii haayo. Sabeynta mugay shan lix marayso oo asagana meeshii fadhiyo kici waaye, yaa subxii dil war odagaan meel uma socdee, muxuu ahaay sabeyntan aan ka qaadno, nabaddana aan qaadano. Nabaddu baraysay leedahay, barayska ay leedahay beesa ma aha, barayska ay leedahay nabadda qiimaha ay leedahay xoola ma aha, qabkaagood la dirirta waayo nabadda waxa lagu helo. Qabka oo aad xakamayso, carada iyo ciilka oo aad xakamayso waaye waxa nabadda lagu helaa. Xoolo la bixiyo iyo waa dabcan xooluhu dadku waa hagaajiyaan wayna daaweeyaan, laakiin xoolaha inta la kala qaado, laakiin markaad adoo markaa lagaa gar daran yahay.
Adoo lagu xumeeyey markaad tiraahdo intaasoo dhan anigu waa ka safray, nabadiaan qaatay, aad tiraahdo meesha war nimanka saas shalay yeelayaan loo noqon, waa la leeyahay. Marka waxaan rabaa reer Gaalkacyo, xagga iyo xaggaba. Gaalkacyo waxay caam ku tahay magaalooyinka Dhuusamareeboti iyo Cabudaaqoti iyo Garowoti lama yiraha. Gaalkacyo, Gaalkacyoti maxaa loo yiri? Reer Gaalkacyo, maxaa magaca Gaalkacyo oo u raacaa? Hebel Gaalkacyo, hebel magaciisi, ninkaa yaa ninkaan Gaalkacyoti waaye ya Gaalkacyood, sorry, sorry, Gaalkacyood, Gaalkacyood waaye. Maxaa loo yiraa? War waxaan rabnaa markaan dhiiggii intiisa kulo intaa iska miirtaan meel iska dhiga, inta qabow ee beeralaydu ay leedahay soo reebta. Ya Gaalkacyood waxaa loo yiri waa un dee dhinna ka dhanna ka wanaagsan, dad firfircoon, active ah, maxaan ku irahdaa, dhiiran waa yihiin. Laakiin dhanka kalena mindidu waxaa la yidhaha marna neef xoolaha oo kaa bakti lahayaad ku qalataad ku xalaalaysataa, marna qof nool oo sharaf lahoo muxuu ahay dembi aan lahayn ayaad ku dishaa. Waa hadba marka Gaalkacyo hadba sidii loo isticmaalo waaye. Bal markaa dhinaca san ha loo isticmaalo, nabadda ha laga shaqeeyo, xuduudaha iyo waxa la kala qoqobayo iyo waxa la kala waxaynayo hala mushkilo maa. Maamulkan inuu midoobo oo maamul midaysan Gaalkacyo yeelato, wada xaajood iyo maxaan ku irahdaye badanay u baahan tahay, iyo iska garaawshiyo iyo wax ku heshiin in lagu heshiiyo waxa lagu kala muxuu ahay aamin baxsan yahay, reer hebel boobaya iyo kooxdan waa waxaas in laga heshiiyo, wax laysaga ogaaday u baahan yihiin. Laakiin wada noolaanshaha waa siyaasad, waa siyaasad. Gaalkacyo waxaa labada ka dhigay waa siyaasad aan la wada lahayn. Way imaan doontaa siyaasadda la wada leeyahay, way imaan doontaa, laakiin dadka noloshooda, dhaqdhaqaaqooda, ganacsigooda waxaa loo baahan yahay in oo laga nabadoobo. Waayo ganacsiga dekada Boosaaso, ganacsiga kasoo dega dhulkaanuu yimaadaa, halkaanuu socdaa, ganacsataa iskale, kuwa inta deganaa kasoo degsado, kuwa xagga deganaa soo dhiibto, kuwa laysla leeyaha la wadaa, dhib kama jiro. Shirkadaha isgaarsiintaa la wada leeyahay, xawaaladaha la wada leeyahay, bangiyadaa la wada leeyahay, shirkadaha dhismaha ee dalka dhisayaa la wada leeyahay. Waxaa la wada lahaan waayo waa siyaasadda. Sida keliya ee siyaasadda lagu wada lahaan karana waa xisbiyo. 84-tii xisbi oo 1969 ma aha xisbiyo kooban, labaan rabnay, saddexa laga dhigay. Soomaaliya hadday saddexdaas xisbi isugu tagto, siyaasad ay wada leedahaa imaana, siyaasad ay wada leedahay aa imaana. Xisbiga anigu aan odayga ka JSP inuu Raas Kamboni ilaa Raas Caseer ilaa Laawi Cadde inuu cod ka helo oo dad ku lahaado, yaa aniga dantayda ay ku jirtaa oo xisbigayga dantiisa ku jirtaa. Sidaasna waa siday ku wada imaanayso xisbi la wada leeyahay. Marka warka waa idinku dheeray, aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Guul iyo khayr iyo nabadaan idiin rajaynayaa iyo isu soo noqnoqosho badan haddii Alla yidhaah. Wax qurxoonaana tusteen, waan idiin soo noqnoqon doonaa haddii Alla yidhaah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.